Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamaya. Run ahaantii waxaa calool xumo ah oo horta Allaha u naxariisto ciidamadii halkaa ku wada dhintay, dadka halkaa ku dhintay Allah u naxariisto. Magaalada Kismaayo, Hotel Agan. Run ahaantii wax aad iyo aad u fool xun oo aan dhaqanka Axmed Madoobe ku naqaanay cabsigelinta, laakiin inay qarsoonayd awalba ay calashaan qarsanayd baa maanta fagaaraha lala yimid, oo ahayd in ninkii dhalinyarada ahaa oo ay ciidankii Axmed Madoobe ku dileen hoteelka banaankiisa ayagoo shacabkii iyo ummaddii oo dhan u jeeda in xabad lagu dhuftay. Taana waxay ka tarjumaysaa cabsigelinta la rabo inuu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo xoog ku haysto, oo uuna rabo inuu dadkaasi iska lahaado, oo cabsigelin ah oo ah calashaan waxa uu ku shaqeeya Axmed Madoobe waa saddex nuuc: waa qaybi oo xukun, cabsigeli iyo isku dir. Kala qaybi, xukun, maxaa la dhahaa, isku dir iyo cabsigelin. Cabsigelintii maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, Hotel Agan hortiisa ay ka dhacday ayaa la yidhi, iyadoo loo jeedo shacabkii u jeedaan ayaa ciidankiisii xabadihii la dhaceen ninkii oo dhaawac ah. Waa argagixiso meeshii ugu dambeysay oo ay argagixiso ku dhaqmi karto ayay Axmed Madoobe ciidankiisa sameeyeen. Waana wuxuu isaga raalli ka yahay ama qaab dowladnimo inaysan qaab uu raalli ka yahay inay taalkaa ku muuqato. Waxaan ku cambaaraynayaa waxaana raggii Axmed Madoobe taageeray oo dhaqanka noocaasa iyagoo og Axmed Madoobe ku taageeray inuu doorasho qaban karo oo isagoon madaxweyne ahayn oo waqtigii ka dhammaaday ku taageeray ayaa dalka iyo dadka dembi ka galay. Dembiilaha qofka taageerabaa ka dembi badan ama ku siiyabaa ka dembi badan dembiilaha. Maxaa yeele dembiilaha waaba la ogyahay inuu dembiile yahay, sidii laysaga qaban lahaa waa in loo wada istaagaa. Laakiin inay dembiilihii taageereen oo Saciid Cabdullaahi Deni taageeray oo Farmaajo taageeray oo Xasan Cali Qaari taageeray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageeray oo nin walba oo taageeray ayaa falka foosha xun oo maanta argagixisada ah oo Hotel Agan hortiisa ka dhacay loo haystaa, oo cabsigelinta ah oo shacabkaasi in la haysta ah oo xoog lagu haysta in la muujinayo ah. Runtii aad iyo aad ayay u fool xun tahay in maantayto oo dowladnimadii Soomaaliya burburkeeda halkaa la marsiinayo falalkii aan ka hadlaynay oo aan lahayn war waxaan waxa laga qabto, war hala istaago, waxaan waxa laga qabto, war dhibaatada socoto waa loo jeedaaye waxa laga qabto, wixii aan lahayn inay horteenna ka dhacayaan, cabsigelinna loo samaynayo in shacabka la leeyahay ma hadli kartaan, waxaa samayn kartaana lama arka. Sidaa ninka halkaa loogu dilay ayaa qof walba loo dilaya. Axmed Madoobe falaadka uu Kismaayo ka dhex wado waa ka dignay. Beesha caalamka eedeeda iska lahaan dhahan haddaa arrintan wax laga qabanin. Siyaasiyiintan mabda'a aan lahayn oo iska qaylinayo shacabka Jubbaland 24-ka saac masiirkooda luminayo, waxaa wadaan joojiyaan niri, waa ayaga ay joojin waayeen oo Siciid Deni iyo Xasan Cali Khayre ay labadaba Kismaayo waxaan ka socdaa falaadka ay haddana u hambalyeeyeen. Falka maanta dhacayna eedeeda ayagaa iska leh. Falka maanta dhacay eedeeda ayagaa iska leh. Qof inta la imaado in lagu hordilo, hoteelkii hortiisa in lagu hordilo oo loogu awood sheegto oo dhaqanka noocaas oo kaleeta ah oo 24-ka saac Axmed Madoobe uu samaynayo ay maantayto iyadoo kaliir oo cad oo cabsigelin oo ku cimri qaata. Maxaa la yidhi? Weysha dil dibiga ha ku cimri qaateen. Ku cimri qaata qofkii hadla saasaan yeelaynaa. Ku cimri qaata kii ficil ka dhaca sharcigii la geyn lahaa, sharcigii qaban lahaa, qaladkii dhici lahaa, wixiise waxa dhan waxaa ka horeysa ku cimri qaata. Ninka waa dilaynaa, jidkan ku hor dilaynaa, jidkan maxaa la dhahaa, sharci ma jira, sharcigii qorigaa ah raalli baana ka ahay. Sharcigii waxaa ah qoriga aan wataa sharcigii ah in la dilo oo qofka la dilo oo jidka lagu hor dilo, hadduu dambiile yahay iyo hadduusan dambiile ahayn iyo haddii wixii dhacay iyo wax walba intaan laga hadlinba in jidka ciidankii ay ku dhex dilaan Hotel Agan hortiisa nin dhaawac ah baa caddayn ah, baa caddayn ah argagixisada aan ka hadlayno. Cabsigelinta qaabka waana waxa aan u soo baxay oo ah inaanan dadka la cabsi gelinin. War dowladnimo waa wada xisaabtan, waa isla shaqayn, waa rabitaanka shacabka inaad ku shaqaysid.
Waa inaadan shacabka cabsi gelinin, waa inaad ka gadaa waxa aad shacabka u qabanayso. Cabsi baan ku gelinayaa. Qofkii dembi galana waa in maxkamad la geeyaa. Faldembiyeed gacantiisa lagu hayo qofkii qabto waa in maxkamad la geeyaa. Qofka waxaa la dili karaa keliya waxay tahay dagaal haddaa isugu imaataan, laakiin waxaa lagu hordilayaa hoteelka hortiisaa lagu hordilayaa argagixiso inuu Axmed Madoobe yahay, oo wixii aan ka hadlaynay oo aan ka digaynay cabsigelinta ah inay halkaa ka dhacaysa ayaa muuqata. Dadka u tahniyadaynaya oo u hambalyaynaya oo Axmed Madoobow ku soco waxa aad wadid, oo maxaa la dhahaa sii wad dilka, oo sii wad dhibaatada, oo sii wad maxaa la dhahaa argagixisanimada ku hambalyaynaya oo madaxdii dalka soo ahaa weeye dhibaatada. Haddana waxaa dhacay Farmaajo eedeeda iska leh, Xasan Sheikh baa iska leh oo ku taageeray inuu ninkan 2 sano jiido asagoon madaxweyne ahayn oon sharciyad haysanin. Waxa aan u soo baxay oon kacdoon shacab ugu soo baxay waxay ahayd qori inaanan waxba lagu qaadaynin, inaan ummadda Soomaaliyeed tuso oo ay tahay codka si kastoo loo dhimanayo oo loo rafaadayo shacabka inaad ka gadid aragtidaada, inaad wax ugu qabatay aad rabtid, inaad shacabka ka gadid oo cod uga gadatid waxa aad u qabanayso oo aragtidaada aad u soo bandhigtid bay ahayd. Waxa aan u soo istaagay oonan dhiig farqaha anoonan ku wadanin aan u soo istaagay inaan shacabka Jubbaland xoogga lagu haysto iyo caburinta lagu haysto inaan ka bixiyo baa naftiina iiga dhacday. Maxaa la dad badanna ku dhibaatoodeen, shaqo la'aan ku noqdeen, lagu ceydhsaday, lagu dhibaateeyey, oo maanta inta qof oo wax loogu dhimay jiritaankayga caddad ma leh. In wixii maanta ay dhacdo oo horta hotel kan hortiisa agan lagu hordilo qof lagu hordilo oo la yiri ku cimri qaata arka, messageka aan diraynana ay tahay inaad baqdaan oo this is waxaan xooggan baan ku haysanaa magaalada Kismaayo. Dadka Axmed Madoobe garabka ku siiyey inuu fidnada sii wado oo dembiga sii wado oo isagoon madaxweyne ahayn qaladka sii wado, oo markii horena 2 sano iyo bar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay jiidayeen, haddana Farmaajo iyo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku taageereen, ay dheheen war dembiga wad, war dilka dadka wad, war argagixisanimada wad, war dadka baqdin geli, baqdin ha lagugu doortee, baqdin wax walba ha lagugu qabtee. Eedda ayagaa iska leh, eedda ayagaa iska leh. Waxa ka dhacay oo foosha xun oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo eedeeda waxaa iska leh dadkii Axmed Madoobe ugu hambaliyeeyey inuu dembigan iyo khaladaadkan wado, oon shacabka Jubbaland xuquuq inaysan lahayn, xoolo la iska leeyahay oo sidii la doona laga yeeli karo inay yihiin. Foolxumada, gunnimada, argagixisanimada run ahaantii markii hore la ii sheegay ilaa aan hubsado waan hadli waayey, waa aniga iska tacsiyey keliya. In ciidanka ay ku kordili karaan hotel agan hortiisa ku kordili karaan, shaqsi ku dili karaan. Awalna ciidanka ay qarsanayeen waxa ay samaynayaan oo intaas dadka maalin walba waa la dilay iyo qofaa la dilay iyo qofaa la dhibaatay. Magaaladan gobolkan Gado dhaqankaasoo kalea ka jiri jiray. Markaan imaanay waa waxa aan joojinoo baaba'day weeye in dadka loo bootay oo sidii la doon. Waa anigoo madaxweynihii ah, waa isagii intay soo amreen inta lay kaxeeyey, inta lay dilay, lay xirxiray, meeshii la igeeyey. Oon markaan dhaqaaqi rabay aan iraahday see u dhaqaaqdaa ficilka noocaas oo kalead raalli ka dhigaysaa, ha dhaqaaqin, aan kusoo laabtay. Ayaa maanta magaaladii Kismaayo horteedii si kasta dembiile kasta qofka ha ahaado, maxkamad baa qofka caddaysa inuu dembiile yahay, lagu kordilay hor albaab qofkii oo dhaawac lagu kordilay maantayto. Dowladnimo inay jirin waana waxa aan idin iri falaadka Kismaayo ka socda waxay caddaynaysaa inaysan dowladnimadii Soomaaliya meeshii lagu burburin lahaa weeye. Dowladnimadii Soomaaliya meeshii lagu burburin lahaa weeye. Farataaggaa dembiga galay, Xasan Sheikh baa galay, Xamsaa galay, saa ayagaa Axmed Madoobe ku hayay 2da sano iyo barka asagoo sharci darro ah ayagaa ku hayay meesha aad. Haddana Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni inta ugu hambalyaynaysa dembiga inuu sii wado oo wuxuu doono samayn kara ayaa dembiilayaal ah. War dembiilaha qofka taageeraha ka dembi badan.
Dembiilaha qofka taageero oo garab ku siiya inuu khaladka sii wadi karo, inuu suu doono samayn karo, ayaa dembiile ah. Waxyaabaha aan u soo baxay baa ka mid ah cabsigelinta uu Axmed Madoobe dadka ku cabsigeliyo. Intuu asaga fadhiisto tuugo kale kuu soo diraa, dadka cabsigeliyo soo diraa. Caqli kale ma qaba aanan Axmed Madoobe ahayn in dadka la cabsigeliyo. Aragti uu dadku xukuma ma haysto, fikir uu dadku xukuma ma haysto, dadnimo uu dadku xukuma ma haysto. Cabsigelin ayuu Axmed Madoobe dadka ku xukumaa. Waana waxa maanta keentay in lagu kor dilo hoteelka hortiisa, lagu dilo shaksi, lagu dilo oo ay ku xabadeeyaan, ayna dadka ku dhahaan ku cimri qaata, ku cimri qaata ay dhahaan. Maxaa la yidhi? Waxaa dishaa weysha dil, dibiga ha ku tusaale qaateen. Shacabka inuusan hadli karin, inuusan juuq dhihi karin, in sidii la doono laga yeelayo ayuu Axmed Madoobe caddaystay. Eedda yaa iska leh? Eedda waxaa iska leh beeshii caalamka aan u sheegno ku dhahnay khaladka halkaa ka qabta, hala joojiyo ninkaasi, sharci darro wadaa, hawsha uu wado waa sharci darro, sharci uma lahan, ma haysto, isma dooran, wuxu uu samayn kara lama arka, ninkaa meesha ha laga qabta aan nidhi. Anoo madaxweynaha halkan jooga Jubbaland, shacabkeedii la ii dhaariyey, war qori ma wato, war qof aan qori ku xoogaya ma jirto, aragti baan halkaa ku joogaa, madaxweyne matid shacabka hadday dhahaan anaa dhaqaaqayaa iri. War 2 sano iyo bar baa Axmed Madoobe la jiidayey oo sharci darro lagu jiidayey. James Swankii ogaa wuxuu Axmed Madoobe soo sameeyey 2009kii baa inta la keenu ku aamusan yahay, uu aniga rabay inuu igu burburiyo oo aniga inuu igu dilo rabay oo ciidankii iiga qaaday oo sidii aniga xasaanadayda lagu burburin lahaa laga shaqaynayay. Waxa maanta ka dhacay hotel Agan hortiisa ka dhacay oo in xabadii la isku raaciyo, maxaa la qofkii oon maxkamad la geynin oo sharcigii gacantooda ay ku qaateen, waa waxa aan ka digayno oo nafteenna aan u hurnay oo annagoo nala xirxiray oo nala dilay oo nala kaxeeyey inta ugu soo noqonnay aan u fadhiisanay si sharciga u shaqeeyo. War maalin Ilaahay keena rag hadday ku taageerayaan sharci darradii taageerayaan. War hadday Axmed Madoobe oo kaleeta la leeyahay sharci darrada ku shaqeey oo dadka laa oo gacantaada sharcigii ku qaada la leeyahay, oo shalay Farmaajihii lahaa Axmed Madoobe waa khaldan oo labada sano siiyey, uu inta maanta soo istaaga asagoo Xasan Sheekh baan u dan leeyahay shacabka Jubbaland masiirkoodaan luminaya ee Axmed Madoobe uu doorasho qaban leeyahay, waa ninka uu asaga sharciyadda kusoo saaray, digreetada kusoo saaray. War Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaldan yahay oo xadgudub samaynaya, hadduu leeyahay Axmed Madoobe waxaan aad samayso falaadka Kismaayo ka samaysaan kuugu hambalyaynaya. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, maxaan ka dhimanaynaa marka? Maxaan ka dhimanaynaa oo nafteenna u huraynaa haddii dembiga intaa leeg inta la geli karo laba calo isweydiinaysa aysan jirin? Maxaan ka dhimanaynaa? Waa ninka dadkii kala qaybiyey oo dadkii dhibaateeyey oo intaa u geystay oo 24-ka saac dhibaatada ku wada. War haddana hadda odhanaya Ilaaha idinku dhaariyaye, odhanaya maxaa la dhahaa inaad dhibaato dadki usii horta Ilaahan idinku dhaarshay, xaggee la jooga? War ninka intaasoo dadkii dhibaato la gaarsiiyey oo shacabkii Jubbaland laayay oo mustaqbal u diiday oo horumar u diiday oo sharci darro asagoo ku jooga intuu dhaho waa isdooranaya, yaa u siiyey xaq inuu isdooran karo? Yaa xaq u siiyo Jubbaland gurigiisii kaga dhigay? War markaa doqon fulay ah xaal mastuur wax lagu siiyo waxaanoo kalaa dhaca. War Axmed Madoobow, fulay baa tahay, war doqon baa tahay, war iimaanka Allaha mid ka qaadaa tahay, war sharciyad ma haysatid, war wax alla waxaa tahay ma jirto, war argagixisaa tahay. War ummaddan masaakiinta ah oo aad maalin Ilaahay keena dullaysatay oo aad dhibaataysay oo aad mustaqbalka u diiday oo aan kaa kor qaadnay, maalin walba nin hala hoosgelin, ayagana kuwa dulli ah weeye, dulli ah weeye. Siciid Cabdulaahi Deni maantayta waxa ka socda oo ka socda Kismaayo asagaa loo haystaa, asagaa loo haystaa nin maskiin ah. Ama maanta in dadkii la tuso waxaa lagu hordilayaa Hotel Agan hortiisa, waxaa lagu hordilayaa qof dhaawac ah oo xabsi la geyn karay ama maxaa la maxkamad la geyn karay oo sharci lagu dili karay baa Hotel Agan hortiisa waxaa loogu dilayaa oo laysku raacinayaa in dadka cabsi la geliyo. Dhaqanka noocaasa hadduu Siciid Cabdulaahi Yuusuf, Siciid Cabdulaahi Deni taageeray oo uu asagaa eedeeda iskale, asagaana dembigeeda iskale, wixii halkaa ka dhacayna asagaa loo haystaa.
War waxa aan ka digayno oo aan ka hadlayno oo naftii nooga dhacday oo aan ummadda mustaqbalkeedii ugu raadinayno oo u istaagsanna oo lafeena u baabino waa sharci inuu shaqeeyo. War waa dullinimadan iyo karaamada qofkii muslimka ahayo oo sharafkiisii iyo karaamadiisii in laga qaaday oo la lumiyey oo la yidhi wixii la doonaa dadka laga samaysan karaa, wixii la doonaa. Fulay, fulay doqon ah markuu xukun kugu helo waa kan oo kale. Fulay doqon ah markuu xukun kugu helo waa kan oo kale. War yaa ku siiyey Jubbaland? War yaa kaaga dhigay gurigaagii aad sidaa doonto ummadda ka yeeli kartid? War yaa kaaga dhigay sharci inaa qof jid hortiis lagu toogan karo? Shalay baad gadaal dad ka wada dishay, shalay baad gadaal dad ka wada dhibaatayso, intaasoo qofa ay kugu maqan tahay oo dad intaasoo Soomaaliya ay kugu maqan tahay. Axmed Madoobow, inaad maanta horta ku disho, ama dambiilaha ahaado ama yuusan ahaanin, sharcigii la geyn lahaa ama maxkamaddii la geyn lahaa aawaday? Marka qof lagu hordilayo oo aad sharcigii gacanta inta kusoo qaataan lagu hordilayo albaabka hortiisa qof, say ku dhacday? Siday ku dhacday? Soo cabsigelin maaha? Soo Ilaaha idinku dhaarshiya cabsigelin maaha? Waxaa taageeray dhaqanka noocaan ah oo ninaanan sharciyad haysanin, sharciyad haysanin, oonan maanta falaadka uu Kismaayo ka samaynayo taageerayso, dembiga ma lahan. War dhibaatada dalka ka socota, one man one vote iyo waxyaabaha laga hadlaya markaa maqlo, wallahi waa yaabaa. War dhibaatada dalka ka socota iyo dalka meesha uu maraya, dadka Soomaaliyeed waa inay ka kacaan. War wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay, qofka in la maxkamadeeyo oo sharci uu maxkamadeeyo oo sharci uu soo caddeeyo ayay ahayd. Qofka lagu hordilayo hoteel hortiis lagu hordilayo oo dhiiggiisa lagu banaysanayo waa cabsigelin iyo in dadkaasi lagu haysto inay sidii la doono laga yeeli karo. Eedda halkaa ka dhacday James Swan baa iska leh, Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh, Xamsaa iska leh, Farmaajaa iska leh, Deni baa iska leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iska leh, Khayraa iska leh, Sheekh Shariif baa iska leh. Nin walba oo taageeray Axmed Madoobe asagoo og Axmed Madoobe inuu dambiilo yahay baa iskale waxa halkaa ka dhacay. 100 qof oo la dilay way ka xun tahay ninka asagoo ama dambiile wuxuu doona ha ahaado lagu hortoogtay, maxaa la dhahaa, Hotel Dikaal hortiisa, Hotel Agan hortiisa lagu hortoogtay. 100 qof oo la dilay waa ka xanuun badan tahay. Waa awood sheegasho, waa ku tusaale qaata, saanaan idin yeelaynaa, saanaan idinku suubinaynaa, ma hadli kartaan, xoog baan ku haysanaa magaalada Kismaayo. War Axmed Madoobow, fulay dulli ah, iimaanka Allaha ka qaadaa tahay. War waa lagaa xishooday, war waa lagaa xishooday, war waa lagaa xishooday, xishoodna ma lihid. Wixii Axmed Madoobe soo qaban lahaa, sharcigii Axmed Madoobe soo qaban lahaa, soo qaban lahaa oo Axmed Madoobe dembiyada uu ummadda Soomaaliyeed ka galay ku qaadi lahaa baa loo baahan yahay. War dowladnimadii waxay noqotay hadal iyo halayska sheekeeye, waa la yiri, way tiri, halkaasay maraysaa. Qof in lagu hortoogto albaabka hortiisay maraysaa. Waa cabsigelin, waa fulayga qoriga haysta dhaqanka uu ku dhaqmo, waa waxa qaatib maalin walba naloogu soo diro dadku in lagu sameeyo dadka loogu soo diro, waa waxa ilaa maalinkii aan soo baxay ilaa maanta qorisaas la iiga daba wato, waa waxa sababay in sharci aysan jirin, sidii la doono dadka in laga yeeli karo loo tuso si dalkan looga cararo. Waxa sahlayana waa James Swan iyo nimankan siyaasiyiintoo mabda' la'aanta ah. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka kacdaa, waa inay ka kacdaa waxa dhacaya, waa inay ka kacdaa sidii waxaan looga hortegi lahaa, waa inay ka kacdaa ummadda Soomaaliyeed. Maantay ta horena waa u iri, waxa maanta dhacaya haddii raalli laga noqdo meel laysaga soo qabto lama gaarayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.